بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aada ugu faraxsanahay mar kale inaan idinku soo dhoweeyo masaajidkiinnii Masjid Alfurqaan Manchester. Waxaan sidoo kale aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan idinku soo dhoweynayo joogitaanka sheikhayagii Sheekh Cabdurashiid Ibnu Sheikh Cali Suufi, oo dhammaantiin aad ka dheragsan tihiin qofka uu yahay. Insha Allahu tacaala muxaadaradan oo aan doonayn wakhtigeeda inaan anigu qaato wax ka mid ah oo aan doonayo shiikha inaan si dhaqsaa ugu wareejiyo. Waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo shiikhu ilaa sabtidii buu inala joogay, maantana waxa weeye waa maalin Isniinah. Marka insha Allahu tacaala bisha Muxaramna ay tahay, ay xasuusinaya Muxaram ma 13aadba mise waa 12aad? Talow 13aad waaye, maasha Allah. Bisha kalena maanta waa imise waaye? 31kii Luuliya waaye, soomaa? Soomaali sida af Soomaaliga loogu dhawaaqaya Julay ma oranayna, Luuliya waayaan leenahay.
Talyaani wey taas.
Taas ma Luuliya? Soo Talyaani baynu ku dhawaaqnay. Haye, af Soomaali talo maxaa Luuliya lagu oranayaa? Bisha toddobaadun waaye maanta, maasha Allah, bisha toddobaad waaye. Marka insha Allahu tacaala sheekha kelmad caama oo maxaan ku idhaahdaa cinwaan guud oo dardaaran guud buu ina siinaya insha Allahu tacaala, iyo sidoo kale ducadu inoo ducaynayo biidni Illaahi tacaala. Sidaan hore u sheegay, waxa weeye sheikha insha Allahu tacaala fasaxii uu inagula joogay waxaa uga dhiman wax aad iyo aad u kooban. Iminka waa uu bixi doonaa sheikhu, waa ambabaxayaa, laakiin intaanu ambabixin, hadduu Ilahay yidhahdo, waxaynu fursad u heli doonaa in sheikha caawa qiyaamuleyl masaajidka inagu tujiyo insha Allahu tacaala, beritoolana salaada fajarka ina tujiyo insha Allahu tacaala, fajar reflectionkana uu sameeyo biidni Illaahi tacaala. Marka insha Allahu tacaala anigoo sidaa doonaya inaan idin xasuusiyo, sheikha ayaan kusoo dhoweynayaa iyo dardaarankan guud insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran sheikhana alfaadil.
بارك الله فيك. الحمد لله، اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون. فيومئذ لا تنفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون. صدق الله. Bahalka mukayfka idinka raba miya? Inaga baktiya dhe. Inaga جزاكم الله خير، أحسنت، جابكم الله بالخير. Maba u baahnidinba, waa iska Ilaahay wuxuu qabow buu idin siiyey iyo roob iyo mukayf meel looga baahan yahay annagaa ka nimid. Ya tawfiiqda Allah hana waafajiyo. Isxusuusinta guud ahaaneed waxay odhanaysaa insaanku cibaadada Ilaahay wuxuu ku toosayaa markuu laba arrimood ka fikiro: bilowgiisa iyo dhammaadkiisa. Dadku intiisa badan waxay ku kadsoomaan, ay wax ku hilmaamaan oo quruur uu ugu dhacaa inta dhexda ah. Laakiin insaanku hadduu ka fikiro sida uu ku bilowday, sida uu ku dambeyn doono, oo uu dib u jalleeco, oo uu waanada Ilaahay oo arrintaa ku saabsan u dhagaysto, Marka cubuudiyadiisa iyo addoonnimadiisa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala way u toosaysaa, wuxuu yahay buu u garanayaa, kibirka iyo faanfaanka iyo isqaadqaadkaa ka baxaya, addoon miskiina inuu yahay buu ogaanaya. Marka saas darteed baa Qur-aanku oo hadalka Ilaahay ah oo in badan ku celceliyey labadaa marxaladood inuu ka hadlo, marxalat albidaaya wa marxalat nihaayat alinsaan. Inta u dhaxaysana Qur-aanku waa nooga digay, waa daartan adduunyada la yidhaha aynu joogno oo uu ku tilmaamay Ilaahay uu ku tilmaamay daar alguruur, falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Allah rabu alcaalamiin fii mawaadic mutacadida, meelo aada u badan oo Qur-aanka ayuu insaanka meeshuu ka bilowday uu ka hadlay. Marmarka qaarkii calaa sabiil alistifhaam taqriiri buu ku bilowanayaa, oo hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuuran. Ay nacam, insaankan wax ismooday inuu wax yahay oo adduunyadu isaga u kala hayo, talow ma soo martay maruusan jirinba magaciisuba, wax insaan la yidhaahba aan la aqoonba. Ilahay makhluuqaad kale waa jireen, laakiin wax insaan la yidhaah oo jiray ma jirin. Suu haddii uu jirana suu noqon doono, ma sida hadda Ilaahay u sameeyey, weji uu yeelay, indho u yeelay, dhago u yeelay, lugo u yeelay, gacmo u yeelay, lugaha hooseysiiyey, madaxa korreysiiyey buu noqon lahaa, mise wax kaluu noqon lahaa? Ma axad yaclam. Rabbuna alcaalamiin alladii khalaqa faqadara taqdiira, wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Waa iska dulmartaane, ma ka fikirteen waqadarahu taqdiira? Adduunyadaad ku ogaanaysaan, yani alaabta adduunyadaad kala taqaanaan baa ku fahmaysaan. Qadarahu taqdiiran haddaad rabtid in aad macnaheeda si fiican u fahantid, muhandisiinta, injineerada iyo shaqadooda fiiri. Injineerka micmaariga loo yaran waxaa la odhanayaa dhul iska bannaan oo dhagxaantii iyo iska taalle iyo ciiddii iyo oodii iyo baa la leeyahay, dhulkan waxaan rabnaa inaad nooga samayso mool weyn ama building weyn ama masaajid. Waa hada dhulka iska cidlaa. Marka muhandiskaa hore, kuwa shaqada tanfiidinaya ma aha, muhandiskaa hore shaqada laga doonaya waa maxay? Waa inuu sameeyo waxa Carabtu ay dhahaan alrasm atakhtiiti, rasmiga waa inuu sameeyo. Bilingiliisi design, Sheekh Cabdilghafaar, ha design ya architecture waa inuu sameeyo. Waa inuu kuu weliba hadda dee sida waa inuu kuu soo saaraa meeshii oo sawiran oo intay dhammaystirantay oo laamiyadeedii leh oo dadkii luga lugeynayaan, wax dhan waa inuu soo sawiraa. Hadhowna waa in lagula xisaabtamaa inay sidaas oo kaleeto un ay noqon doonto. Wa binaa'an calayha waxa gelaya oo idil min dhagax wa musmaar wa dhoobo wa mish caarif eish, kulli waa looga baahan yahay inuu dhigo halkaa, uu si tafatiran u dhigo, kulli shay uu tilmaamo. Alaabtaas marka lacag badan buu ku qaadanaya. Hada qadarahu taqdiira, qadarahu taqdiira. Rab alcaalamiina maliku lmuluuk du ljalaali walikraam biqudratihi khalaqa kula shay faqadarahu taqdiira. Marka taqdiirka Ilaahay cajiib buu leeyahay, cajiib buu leeyahay. Waa takhdiidkan dee, yani ilan insaanku aayaadka Ilaahay ee fara badan ee soo dulmaraya Ee soo maraya waa caadi bay u noqotay, ma yatafakar fiiha, aada uga fikiri maayo. Laakiin hadduu in yar ka fikiro wuu yaabaya, kayfa hada, kayfa tama hada alamr? Dhul ma jirin, faqadarahu taqdiira wa sawaahu, waxa uu ka kooban yahay, mawaadda uu ka samaysan yahay, dhexdiisa waxa ku dhex jira, wamaa taxta tharaa, fowqiisa waxaa nabaadka uu kala soo saarayo, anwaacdan uu soo bixinayo, kullu hada bitaqdiir, bitaqdiir illahi tacaala. Min maalintii Ilahay abuur waa ka uu rabbigeen leeyahay: qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayn watajcaluuna lahu andaada dalika rabu alcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi arbacati ayaam sawaan lisaa'iliin. Qadara fiiha aqwaataha, maa min nabaat, xabad bariisa, xabad yaroo haruurana Allah ka dhigay, iyo waxaan indhuhuba qabanaynin, ilaa maalintii Ilaahay uu sameeyey hore buu Ilaahay u qadaray, taasaa ka soo bixi doonta. Wa bihadihi asuura wa min alcajiibi nafsu turba, ciiddii isla ciiddii ah ayaa geed soo saaraysa, midho macaan ayaa ka soo baxay, katamri walmuusi walburtuqaali waltufaaxi waqul maa shi't. Waxyaalaha macaanee geeduhu soo saaraan miyaan tira koobi karnaaba? Hadda ninkaa musaarica ah meeshaa wax sokoraa kumuna shubin ama malab kumuna darin biyaha, isla meesha jambigeeda waxaa ka soo baxaya geed kale oo basbaas la yidhaah. Kanna yaa macaan dhex dhigay, kanna yaa dab dhex dhigay, ku kale oo khadhaadh baa isna halkan ka soo baxay. Geed baa soo baxay oo cuntuu ku siinaya, ku kalaa soo baxay oo dhar buu ku siinaya, ku kalaa soo baxay oo udgoon buu ku siinaya. Geed baa maba soo bax, uu soo baxay, markaasaa waa la dhaawacayaayo, dhaawac yar baa la gaarsiinayaayo, xabag buu dhalinaya. Xabagtaasaa anwaaca. Ma la socotaan waxa shaag adduunka ay baabuur iyo diyaarado iyo ay adeegsanayaan taniyo saykalkan Allaha leeyahay, Allaha ka dhige, inay geed ka soo baxaan? Geed bay ka soo baxaan oo sida xabagta ah. Aasiya sharqiya u badan yihiin, meelaha Maleesiyan tagtagaayo iyo dhulkaasoo beer dhan baa la iska samaysanayaa uuna ku leeyahay. Geedka unbuu saa u dhaawacayaa, waxbaa ka soo daadanaya, baaf baa meesha loo dhiganayaa, shaaga lagu sheegayo dhan halkaasuu ka imaanaya. Wa khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Kayfa sanaca hada? Kayfa dabbara hada? Afara'aytum ma taxrufuun aantum tasracuunahu am naxnu zaaricuun? Inta badan insaanka waxaa kadiya oo xaqiiqada ka qariya dhaqdhaqaaqiisa iyo asbaabtiisa iyo shaqadiisa. Waxay qarisaa qudratullah, markaasaa Ilaahay ku tambiihiya. War dadkan musaariciinta waxbaan abuuranay, ma iyagaa wax abuura? Aakhir shaqaduu qabtay inuu hal xabad ama bariisa ama xabad haruura ama galley ama masago dhulka ku tuuray, yaa ka shaqaysiiyey? Yaa geed ka soo saaray? Hal xabbay ahaydee geed intuu soo baxay 7 sabuul mid walbana 100 xabo wata yaa ka dhigay? Hadday qiyaasu hadday ahaan lahayd xabad baad ku riday, xabad unbaad qaadan lahayd. Tu yar baa waxay laf timira, waa guri aad guri meel hadda waxba ka soo bixin, meel yaroo dhoobo yar aan ku shubay oo meesha qadaren deganahay, xabad laf timira unbay saas meel ugu tuurtay, geed bay iska noqotay, timir bay sanad kasta noo dhashaa hadda. Waa hal lafad, laf timira, laf timira, geed ma ah, basaas ugu tuurtay, waa iska soo yar baxday, waa biyo unbaa lagu shubaayo. Hadda sanad walba waxaa boqolaal xabaa laga cunaa oo timira. Saanicuhu man?
Allahu rabu alcaalamiin faqadarahu taqdiira. Wakhalaqaka ayuha alinsaan, adigana Ilaahay baa ku abuuray. Desaynkan aad u samaysan tahay buu kuu sameeyey, in madaxaagu kor noqduu sameeyey, indhaha meeshii ugu fiicnayd baa Ilaahay u sameeyey. Washaqa, markaad sujuudaysa maxaa adkaarta maxaa ka mid ah? Sajada wajhii, wejigaygu wuxuu u sujuuday liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu wabasarahu. Laf saasay iska ahayd, meeshii indhihii geli lahaa, indhihii meeshay geli lahaayeen baa Ilaahay usii duleeliyey. Shaqa iyo dhagaha, samcahu wa basarahu, labadaasaa ugu muhiimsan dee sankii iyo afkii wax dhanna waa ku jiraan. Washaqa samcahu wa basarahu huwa Allahu rabu alcaalamiin. Sajada wajhii liladii khalaqahu wasawarahu wasawarahu washaqa samcahu wa basarahu, laa ilaaha ilaa huwa. Halkaasaa taxta dulumaatin halaath, saddex mugdi hoostood, waa mugdi caloosha, waa almashiim oo waa mandheerka, waa ilmagaleenko isaguna mugdi kale ah. Saddex mugdi hoostood waa meesha Rabbigeen leeyahay: yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath. Fii dulumaatin halaath waa tabyiinun wa tacjiiz. Tabyiin weeyo, awooddiisu Ilahay kaaga sheekeynaya, waana tacjiizu. Adigu wax dulumaad meel mugdiya wax ma ku samayn kartaa? Oo adiga hadda la indha sarcaadsan, waxaana la sameeyey, kana la madoobay, kana la cadeeyey, alaabtana isfuraysa, iPhone ay Galaxy ay yahay way ha oo la yaabanoo maalinba kii kalena waa sugaysiin baa la yidhi, soo ma? Kii kale waa idinku soo socdaa oo iPhone kan la sugaya lambarkee waa hadda? 15 la sug, 14 ma la soo dhaafay? Waa kana la sugayaa. Waxaa leeyahay bal muxuu wataa iyo muxuu alaabtana lagu mashquulay. Haye, kuwaan sameeyey qol mugdiya wax maku samayn karaan oo nalalka loo damiyey? Inay wax sameeyaan iska dhaafay, gidaarka madaxa la dhici lahaayeen. Laa yastatiicu sunca shayin fii dalaam. Markaasuu Ilaahay ku leeyahay insaankan aad arkaysid saddex mugdi hoostood baan ku abuuray. Washaqa lahu samcahu wa basarahu, xididadiisii iyo umuurtiisii iyo barmaja caalam albarmajiyaadkaad aan la yaaban tahay. Adigu yaa kaa barnaamij badan? Yaraantaadii baa Ilaah ku wada barmajay. Aaway ka yarahay aan maanta weydiiyanaya, adiga aabbaha gar buu leeyahay, adi aawa garkaagii? Wuxuu aniga weli waan yarahay, markaa weynaado iga soo bixi doonaa. Hawa fahim, waa mubarmaj fiihi. To yaroo dhalayna gabadh baan weydiiye, waxaan idhi aawa adiga? Waxay tiri ani maba iga soo baxayo lianna gabarh baan ahay. Fahimat, lanna gabdhihii waaweynaa bay aragtay oon gar lahayn, markaasay garatay. Waa mubarmaj wa anta fi caloosha hooyadaadoo ku jira ayaa Ilahay kusii barmajeeyey. Timahaasi kusoo bixi doonaan, midabkaa inay yeelan doonaan, da'daa markaa gaadho inay midabku isbedeli doono. Waxaa kugu yimid oo idil kullu shayin biwaqtihi, laga bilaabo min maalintii caloosha hooyadaa ka soo baxday. Ilkamaad lahayn, laakiin way kugu barnaamajeysnaayeen. Maxay ku barnaamijeysaayeen? Marka aad caanaha hooyadaa aad ka jaqayso ama aad ka nuugayso, aad ka kaaftoonto ayaa lagu soo saarayaa. Hadda uma baahnid, leanna hooyada baad dhibaysaa. Hadday ilka aad lahaan lahayd marka caloosha hooyada aad ka soo baxday, dee caqli ku celiya malihid, hooyada baabad iska gogoosan lahayd. Kolka looma baahna, lagumana soo saarin. Hada macna arububiya, arab alxaqiiqi huwa Allah, kaas waay. Marka caanihii kuu suubaday ee qidaha kuu ahaa, ee cuntada kuu ahaa, ee daawada kuu ahaana Ilaah baa kuu diyaariyey. Marka adiga soo dhalatay, mashiin cusub oo aan horay u shaqaynin Ilaahay hooyadaa kusii sameeyey baa shaqo bilaabay. Mujarad caloosha hooyada marka ka soo baxday ayaa caanihiina yimaadeen. Yaa isku beega oo isku waqti ka dhigay? Ilaa hooyada caana ma hore ma lahayne. Mid gaala beri ilaa waxba ma jiro, waxba ma jiro yiriyo. Kolkaasaan waxaan wariyaa ku abuuray, hooyaday baa i abuurtay. Oo hooyadaasay ku abuurtay.
Ma gacanteeda intay gelisay caloosheeday wax ku hagaaji? May, waa iska waa caloosheedan ku dhex samaysmay. Waxaan taa iska dhaaf, caloosheeda maalintaad ka soo baxday. Yarkii mutarjimka ahaa, isagu Jarmal buu ahaa, kan down baanu ku kulannay, isagaana nooba yimidba, anagu mabaana, isagaa noo yimido. Markaasunbaa isagaa damcay inuu baabkiisii wax nala galo oo nawaaniye. Marka waxaan waayaan horta anigu kuwaaniyaa ku abuurin, waxba ima abuurin, waxba ma jiraano. Marka waxaan hooyadii, hooyadaa iska dhaaf inay ku samaysay, meesha ka bixiya. Caloosha hooyadaa maalintaad ka soo baxday waxaad weydiisaa baan, ma sandwich baad cuntay, hamburger miyaad cuntay, mise bataati? Mayuu yidhi. Weydii baan, maxaa cuntay? Muxuu yidhi, caanaha hooyaday baan cabay. Waxaan caanaha hooyadaa horay may u lahayd, mise markii adigaad soo baxday bay caanahaasi soo baxeen? Taa wuxuu yidhi ma garan karo. Waxaan anaa garanaya. Marka hooyadaa sooma joogto? Haa. Maxagee meesha meeluu sheegay oo Jarmalka. Markaad tagto weydii baan idhi, way kuu sheegi doontaa. Caana may lahayn shalay markii intaad caloosheeda ka soo baxeen, caana ma lahayn. Markaad soo baxday caanuhu soo baxeen. Haye buu yidhi. Marka waxaan yaa isku beegay, isku waqti ka dhigay caanaha soo bixidoodii, adiga soo bixidooda yaa isku waqti ka dhigay? Haa, ma garanay. Anaa kuu garanay, anaa kuu sheegayaan. Waxaa isku waqti ka dhigay Rabbigaa ku abuuray oo og inaadan hamburgerka iyo bataatiga iyo alaabtan cuni karin. Markaasuu wuxuu kugu talagalay mishiin, wuxuu ka shaqaysiiyey hooyada aan horey u shaqaynaynin oo caana kuu soo saaray oo meel fiican kuu keenay oo ku baray meesha inaad ka nuugto. Ninkii arrintii taathiir weyn bay ku samaysay. Maba ka fiirsan buu yidhi hadda ka hor ah hooyadayna waan warsanta warsaan heli, laakiin waa saan bay kuu sheegaysaa, laakiin ha inkirin, huwa rabbuk alladii khalaqak. Ilkahana waxay kuu soo baxayaan maalintii uu aad ka kaaftoontay caanaha hooyada oo aadan hadda u baahnayn. Markaasaa si tartiib tartiiba, weliba kuwa khatarta oo gowsaha iyo waa dambeeyaan, alaabtan hore oo buskutka iyo waxay rootiga ku goosanaysid ayaa lagu soo saaraya. Athanaaya, athanaaya fowq taxt. Markaasaa waa aalaad xaadda ah oo aad iyo aad seef aho qawaatico wax googooye. Carab baa u dhexeeya, carab waa jilicsan yahay, carabka waa jilicsan yahay. Carabka soo ma taqaanaan shabaab alingiliis? Ya tongue, way kaas tongue-gay fahmayaan soo maha? Hada tongue sagiir waa jilicsan yahay. Aalaadkan xaadka oo ad adag oo seefta ah yaa ammaanka dhex dhigay? Allah rabbulcaalamiin. Laakiin sababta ma taqaan? Labadaada fak, fak bay dhahaan carabtu, alfak alaclaa walfak alasfal. Af Soomaaliguna waa iska afaribi une, waa fuq, fuq, fuqa kore iyo fuqa hoose. Watabdiilu lkaafi walqaafi waa amrun mustasaaqun, laba xarafo makhrajkoodu isu dhow yahay. Alfak alaclaa walfak alasfal, kan hoose unbaa dhaqdhaqaaqa, kan kore waa taagan yahay, thaabit waaye. Ma fiirisan? Haddaba fiiri, kan kore weligii ma dhaqaaqayo, kan hoosaa dhaqaaqayo, carabku wuu la socdo si carabka loo ilaaliyo. Hadday labadaba wada dhaqaaqi lahaayeen, carabkaagu beri horuu tegi lahaa, mar horuu meesha ka tegi lahaa. Faqadarahu taqdiira, daaka rabu lcaalamiin. Dhakhaatiirta asnaanta ayaan weydiiyey qaar ka mid ah. Waxaan ku yidhi, ilkuhu maxay ka samaysan yihiin? Ma lafba? Mayuu yidhi. Mida ii sheegay ma ah. Waa maxay? Waa maado wuxuu ii sheegay oo dee af Ingiriisi afkooda ku sheegay oo intaas oo goor ka adag oo yani qawiya, aqwa bikathiir min alcadm, oo maada mucayana Ilaahay ka sameeyey subxaanahu jala jalaaluh. Huwa daaka rabu lcaalamiin. Marka Ilaahay baa kuu soo saaray ilkahaas wakhtigii loo baahnaa ay mubarmajka ahaa bay soo baxeen. Wixii aad ku raamsan lahaydeed ku ruugi lahaydna cidna looma xilsaarina, isaga unbaa ku siiyey. Fa huwa rabuka xiina kunta janiinan, markaad ahayd Caloosha hooyadaa ku jirtay isagaa Rabbi ku ahaa oo ku barbaarinayey, oo xidid ka soo baxay ama yani mindhicirka hooyadaa ayaa Ilaahay meesha kaaga xidhay xudunta, halkaasaad quudkaaga iyo alaabtaada ka heli jirtay, iyo mashiimkan iyo biyahan ku hareereysan. Markii aad soo baxdayna xarigii waa la gooyey. Xariggaa marka la gooyeyna Ilaahay kuma qadinin, caanuu hooyadaa kaaga soo saaray. Haddaad ilowdayna isagaa ku xusuusinaya. Alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn. Ayaxsabu linsaanu bay ka socotaa, insaankaa lala hadlaya. War insaankan isqaadqaadayow, miyaanaan kuu samaynay? Alam najcal lahu, miyaanaan u yeelin caynayn. Waa labada ugu baahi badan yahay markuu caloosha hooyadii ka soo baxo, lianna mugdi buu in badan ku jiray. Marka indhihii fak, waxbuu raadinayaa, quudkiisuu raadsanayaa. Walisaanan buu yidhi, asnaanan ma oran, liannahu laysa fi xaaja ila alasnaan. Lisaan wa aalatu masi thadyi ummihi, naaska hooyadii wuxuu ku jaqi lahaa waa lisaanka. Wa shafatayni, oo bishimihii uu ku qabsan lahaa meeshaas xalmata thadyi ummihi weeyaan, oo u qaban lahayd ibta, yani naaska hooyadii. Wa shafatayn, oo halkaa oo caanihiisi aynan xagga iyo xagga uga bixin. Hada huwa rabu alcaalamiin. Bacdeen caanahaas Ilaahay uu meeshaa kuu soo dhigay, thuqbi yar, duleel yar oo adag baa Alla u sameeyo, aan ku soo baxaynin ilaa bilmas, nuugid uun kusoo bixi karaa. Haddii kale way iska fahan lahaayeen oo iska daadan lahaayeen. Meeshaasaa Alla kuugu ilaaliyey. Hadda sheekadan ka sheekeynayo waa i khusaysaa, hadna way ku khusaysaa, waana soo wada marray, laakiin waa ilownay, soo maha? Markaad dib u noqoto baad yaraantaada iyo dacfigaaga iyo miskiinnimadaada baad Rabbigaa u qiraysaa, waana tuu Ilaahay rabo waaye subxaana wa tacaala. Yuxibu tamaskun, addoonkiisa inuu isu dulleeyo, inuu xusuusto. Walidaalika sayid listikfaari muxuu yihi nabiga alayh salatu wasalaam? An yaquula alcabdu: allaahumma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii, khalaqtanii, adaa i abuuray. Khalaqtanii, maraxishaasaa marka aad xusuusanaysaa. Khalaqtanii ha iska dhihin. Khalaqtanii markaad leedahay inaad cadhuuf ahayd, xinjir yaroo dhiig ahayd, gabal yaroo hilib ahayd, tacbaan ahayd, miskiinka ahayd, ilka lahayn, aad guurguuratay, laabta ku siqday, miskiin. Khalaqtanii markaa ku xusuuso. Khalaqtanii hadda ha isu fiirin nin weynoo alaabtan xiran oo xoog badan oo wax kasta qabsan kara maaha. Khalaqtanii ana miskiin daciif, adaa isoo barbaariyey weye subxaanahu jala. Khalaqtanii wa ana calaa cahdika wawacdika ma istatactu. Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk, addoonkaagaan ahay, waad u qaraysa. Wa ana calaa cahdika wawacdika ma istatactuna waa istimraar lilcaqdi baynaka wa bayna rabbik. Ballanta adiga Rabbigaa idinka dhexaysa ayaad sii adkeynaysaa. Waxaad leedahay: aniguna ballantii aniga noo dhexaysay Rabbigayow baan ku taaganahay intii aan awoodo, kama bixin inaan addoon ku ahay, adnaad Rabbigay tahay, kamaana bixin, waan ku taagnahay. Wa ana calaa cahdika wawacdika ma istatactu, acuudu bika min shari maa sanactu. Wax badan oo xun baan sameeyo, haddaad ii qabato aan mar hore halaagsami lahay. Ilaahayo, waxaa xuneen sameeyey ee fara badan sharkooda iga badbaadi. Acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya. Abuu'u, waxaan kuu ictiraafayaa oon kuu qirayaa, binicmatika calaya, nicmada aad ii nicmaysay min maalintaa laga bilaabo anoo candhuufa, yani raximka hooyaday intaasoo dhan intaan soo maray, anoo yar, anoo qaawan aad isoo barbaaraysay, nicmadaadaan taniya haddana ku jiro baan kuu qirayaa. Abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, waxaan kaloon qirayaa dembigayga inaan dembiile ahay baan qirayaa. Abuu'u laka fakfir lii, ii dembi dhaaf. Halkaasay kusoo hoorsanmaysaa. Fakfir lii, ii dembi dhaaf. Inahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, dunuubta cid kale oo dhaafta ma jiro ilaa anta, adiga mooye.
Waa sayid listikfaar buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Subaxii ninkii yidhaahda ee yaqiinan u yidhaahaa, muuqinan biha, ee intuuna galabtii gaadhin dhinta, jannaduu gelaya. Habeenkii ninkii yidhaahda ama galabtii yidhaahda ee muuqinan bihaa, intuusan subaxii gaadhin dhinta, isna jannaduu galaya. Dee adigu ama habeen baad dhiman ama maalin baad dhiman, soo maaha? Mise inaad dhimanaysid ma ogolid? Ma waa dhimanaysa, gooraad dhiman lama oga, laakiin waa dhimanaysa. Waana weydiiyaa markaan caalam algharbi imaado, marmar baan weydiiya, waxaan dhahaa: dhimashadii ma la joojiyey? Marka waxay dhahaan: may, lama joojin, mana la joojin karo. Jarmalka waa meesha ugu badan ee dhakhtarnimada loo tago, Carabaha iyo dhulalkaas iyo halkana waa ka tagtaan baaban u malaynaya. Marka Jarmalkaa la aadaa meesha waxaa la yidhi halka Jarmalkan marka muxaadaro ka jeedinayo sidaas oo kale. Markaasaan weydiiye, waxaan meeshan waddankan Baarliin bay ahayd, ma lagu dhintaa? Marka nin meesha fadhiyo, Tunis inuu ahaa baan u malayn, ayaa wuxuu yidhi meesha ugu dhimasho badan inay taha baan u malaynaya. Wuxuu yidhi aniga keliya, anigu waxaan leeyahay buu yidhi sharikaat tajhiiz almowta, sharikadda oo meydka diyaarisa ayaan anigu leeyahay buu yidhi, shaqadeedaba taas weeye. Aniga wuxuu yidhi aniga keligay sharikaad badanaa jiro, aniga keligay maalintii shan lix baan diyaariyaa buu yidhi, oo weliba dee muslimiina, sharikadiisu waa sharika muslime, kuwa muslimiinta in shaqo kuma lihin buu yidhi, kuwa kalena iskaba dhaafba. Marka meeshii ugu fiicnayd oo adduunka caafimaadka loo soo doonanayay. Beri baa wadaad baa wuxuu yidhi: war nimanyo, waxaan idin weydiiyey isbitaalka dhakhaatiirta, dhakhtarka waxaa la yidhaha isbitaalka la yidhaha Ingiliisi hospital la yidhaha, isbitaal waa Talyaani baan u malayn miya, tolow Talyaani baan ahaan jirnay ah. Isbitaalka ama ma garanaysaa meesha dhakhtarka waxaa loo sameeyey oo loo dhisay aslan limukaafaxati almowt, soo maa? Maradkan iyo waxaan iyo mowt bay keenaya, marka waa ka hortag. Haddana wuxuu yidhi meesha lagu dhintay isbitaalka unbaa u badan, inta badan dadku guryaha kuma dhintaan, isbitaalka lagu dhintaa. Meeshii lagula dagaalamayay waa meesha ugu dhimasho badan buu yidhi. Wax xikmo weeye meesha jirta moogta. Marka caalamulgharbi ma aysan joojin, mana joojin karaan. Taxaddi Ilaahay baa jira. Ha u malaynayn insaanku inuuna xaawilayn. Alinsaanu xubiba ilayhi albaqaa, albaqaa inuu adduunka sii joogo ayaa la jeclay, si uu jecel yahay. Marka teknolojiga iyo horumarkooda haddii inuuna isleeyihiin walow 1% min almilyoon ayaad ku guuleysan kartaan, haddayba kuusii sheegi lahaayeen waa la gaari doonaa mar insaanka laga joojiyo dhimashada. Ma fi taxadi baa horey u jiray oo Ilaahay baa horey u yidhi: falowlaa idaa balagat alxulquum waantum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum gayra madiiniina tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Run haddaa sheegaysaan oo aad leedihiin dhimashada kadib nolol ma jirto, haddaba naftaan celiye, waatan celiye, laydinkama dafin, ninka waa idin hor yaalla, waa la cilaajinaya, naftii baa laga saaraya. Fa tawfiiqda Allah naafajiyo. Marka hadalkaygu wuxuu ahaa, ikhwaanii, mawcidada bilowgeeda waxay ahayd alinsaanu yatafakar fi bidaayatihi wayatafakar fi nihaayatihi. Nihaayadanu waa maxay? Waa dhimashadan sheegaynay wey. Mar haddaad dhimanayso oo lagu yidhi bacda dhimashadana nolol baad gelaysaa, noloshaa inaad u shaqaysato, acmaal saalixaad la timaado, waad og tahay, cidna hadda kaaga sheekayn mayso waxa lagaa doonaya yowma alqiyaama waxay yihiin, waxa dadku ay yowma alqiyaama ku kala tegayaan waad garan. Ma maqasheen yowma alqiyaamada lacagta lagu kala tegaa? Hebel lacag badan buu lahaa, hala soo dhaweeyey, ma maqasheen? Ma jiro. Hebel melig buu ahaa, boqor buu ahaa, waaba kuwa uga liita buu yidhi xadiidku. Boqorada iyo waxaas iyo kuwa mutakabiriinta ah, yuxsharuuna yowma alqiyaamati kadari tata'hum alaqdam, quraanjada yaryaroo kale iyagoo ah. Ila Ilaahay sawirkuu rabuu sameeyaa. Naftaadu waa ruuxda, waa isla ruuxdaadii. Ilahay hadduu rabo quraanjuu kaa dhigaya adoo ruuxdaadii ah, quraanjaa laga dhigaya, markaasaa lagu wada joogjoogsanaya. Waa kuwa mutakabiriinta ahaa ee adduunka wax ismoodaya, isqaadqaadayo. Marka waxa lagu kala tegayo waa iimaan Iyo camal saalixa inaad ku dadaasho weeyaan. Ilaahayna u rumee oo marna ha ka shakin inay nolol jirto, noloshu jirto oo aakhiro la yidhaahna tan adduunyada inay ka fiican tahay. Daa'iman haddaad fiiriso Qur'aanka, marka uu adduunyadii aakhirada isbarbar dhigo, khitaabu lcaqli baa ugu dambe. Afalaa tacqiluun baa Ilaah yidhaha. War miyaydaan caqli lahayn? Ma laba isla soo barbardhigi karaa? Wamaa suuratu lancaam, wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lacibun walahu waladaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquun. Maxaa ugu dambeeya? Afalaa tacqiluun. Suurat lacraafna soo saar, Cabdilghafaar, adiga waa xaafida tahay. Waa kaas, waladaaru alaakhirati khayru liladiina yattaquun afalaa tacqiluun, afalaa tacqiluun. Hay, suuratu Yuusufna ka soo saar hee. Maya, maya, aayadda waladaaru alaakhirati khayru liladiina ittaqow afalaa tacqiluun, soo maa? Suuratu lqasas, wma uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya waziinatuha wama cinda Allahi khayru waabqaa afalaa tacqiluun. Maxaa looga jeedaa caqliga? Waxaa looga insaanow caqli baad leedahay. Hadda mithaal ahaan baan keenaa xalwadii fi adina lamaad socon, xalwadii wanaagsaneyd ee gurigaan ku cunay hadda goor dhoweyd.
Maasha Allah, maasha Allah.
Axsan xalwa.
Allahu akbar. Hooyooyinkii soo sameeyey waa maqlay.
Ilaahu khayr sii gabadha loo sameeyey.
Maasha Allah.
Halkaa lagu sameeya mise waa laidin keenaa?
Waxay u egtahay halkanaa lagu sameeyaa.
Wallahi cajiib bay lahayd.
Maasha Allah.
Baashaas dee yaraantaynii baan Xamar ku cuni jiray oo waan jeclaa.
Xalwa Xaaji Ciise, xalwa Xaaji Ciise miya?
Xalwa Xaaji Ciise iyo xalwa Hilaal iyo
Xalwa Hilaal.
Inkastoo dee hadda laleeyahay hal iska daayo, haddana anigu inta badan meeshaana kuma haysano, marmarka meelahan aan imaado waan iska cunaa. Kow, 10 kiilo xalwo ah iyo 10 kiilo dahaba kee fiican? Ya, laakiin ninkaa yar wuxuu yidhi xalwa. Sax soo ma? Xalwadaa ka fiican. Hadda isaga ma lagula dagaalamaya? Lagula dagaalami maayo. Maxaa waa loo garaabaya? Waxaa laleeyahay haadaa tifl muntahaa caqlihi wa fahmihi, xalwada iyo dhadhankeeda u dhadhamaysa. Laakiin manaaficda dahabka maxaa lagu gartaa? Bilcaql. Caqligiisa weli ma kobcin. Laakiin nin weyn hadduu yidhaa 10 kiilo dahaba iyo 10 kiilo xalwo ah, xalwadan qaatay, warkan waa waalan yahay baa la odhan lahaa, warkan caqli male baa la dhihi lahaa, soo ma? War see, war 100 baafo xalwaad gadan doontaa, horta kan qaado, kan qaada, soo ma? Afalaa tacqiluun wey, waa taa wey. Haddaba haddaad ilmahaas lama yaabanid oo waxaad leedahay dee waa ma garan karo hadda, markuu weynaaduu fahmayaa in dahabku ka fiican yahay, xalwaduu ka fiican yahay, soo ma? Ilaahay saasuuna leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay ma arkaysid hadda, ku dhadhami mayso. Subxaana Allah waa iska leedahay, qiimaha ay leedahay hadda ma fahmi kartid, laakiin badso, anaa kuu sheegaya. Allah yaquul lak ana aciduka annaha khayrun laka min mili lardi dahaban, dhulka muggiisoo dahaba inay ka khayr badan tahay anaa kuu sheegaya. Istakthir minha, ha yaraysanin. Subxaana Allahi badso, alxamdu lilaahi badso, alxamdu subxaana Allah walxamdu lilah tamla'aani aw tamla'u maa bayna asamaawaati waalardi. Oo haddii lagu sii xagee dhigan lahaydba? Dhulkii cirkii baa buuxsameeyey, ma qaada halkan meel qaadaa Ilahay ugu talagalay. Adigu yaa lagaa badin Qur-aanka akhriskiisa iyo dikrigiisa. Maya, waxaan leenahay xalwadii baan rabnaa. Xalwada ma taqaan maxay tahay? Waa waxaan ku mashquulsannahay, waa alkalaam alfaariq, waa caalam alFacebook walTikTok, waa saacadahan fara badan iyo sheekooyinka iyo meelaha iyo meelajooga iyo bilaa faa'iidada. Kaana waa naftaa jecelo, waa baabulxalwa. Dahabka laga sheekeynayana waa baabu dikri waalqurbi min Allah. Maxaa kuu diiday lisaankaagu an yakuuna radban bidikri illaah? Man yaxuulu baynaka wa bayna Allah? Haddaad daakir noqotood Ilaahay ku xidhanto oo Rabbigaa dikrigiisa aad badsatana, Ilaahay wuu ku jeclaanaya subxaanahu jala jalaaluh. Yaqdii xawaa'ijak, adduunyadaadana xaajooyinkaaga oo dhan isaa kuu sahlay. Nin kurbaysan buu Nebigu masaajidka ku dhex arkay oo Abu Umaame la yidhaah. Wuxuu yidhi: maali araak, kurba iyo saacadaana masaajidka kugu arki jirin. Wuxuu yidhi: Rasuul Allah, dayn fara badan oo ifuushay iyo hami iyo qambi badan oo i haysta ayaan meesha la fadhiyaa. Nebigu muxuu ku yidhi? Alaa ucallimuka kalimaad, kalimaad ma ku baraa aada odhanaysidoo Yaqdi allaahu canka daynak wa yarfac canka hamak wayakfiika hamak, hamigaagana kaa kaafiya, deyntaadana kaa guda. Ma ku baraa? Haa buu yidhi, bar yaa rasuul Allah. Qaala qul idaa asbaxta wa idaa amsayt, subxii iyo galabtii mar walbaba waxaad tiraa, subxiina mar dheh, galabtiina mar dheh: allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan, waacuudu bika min alcajzi walkasal, waacuudu bika min aljubni walbukhl, waacuudu bika min ghalabati addayni wa qahri alrijaal. Ninkii wuxuu yidhi faqultuhaa, waan idhi, fawallaahi baan ku dhaartaye, maa labithtu ayaaman, ayaan igama soo wareegin maalmo, ilaa qada allaahu canii addayn, deyntiina Ilaahay waa iga guday, wa kafaa hammi, hamigii i haysteen Ilahay waa iga dulqaaday. Ka waran Abu Shariifow?
Maasha Allah.
Ya hami ay haystay iyo problem family ay haystay iyo ayaa islaantii baanu isku dhacsannahay iyo weli baan meel wadamada idiin sheegi maayo soo marayoo mid baa Sheekh Cabdirashiid oo haddaan ku helay, alxamdulilah inaan ku helay, islaantii baa guriga iga soo eriday, marka waxa igu celin karana adiga le waaye. War bal u kaadi, seen kugu celinaya? May, wuxuu yidhi waa dee Xamar baa la isla ahaan jiro, way ku jeceshahayoo way ku dhegaysanayo, dadkoo kale way diiday. Waaye waa israacnayoo gurigii baa ninkii u raacayoo gabadhii buu albaab ku garaacayoo, waa Cabdirashiid, Cabdirashiid Xasuufi, haa tafadal soo dhawo. Waa Maraykanka wey meeshaan idiin sheegaya, Maraykanka meelahan maaha aadinaya Maraykanka. Sheekh Cabdirashiid ba haa, waxaan laakiin nin baa ila socda, waa kuma hebel? Wallahi ninkaas kama furan albaabka, laakiin dhib male haddii adiga kula socdo, ha soo galo, ha soo galo albaabkaas, ha ka soo galo. Dabadeedna maalma intii midaan maslaxayo waxaan sidan weeyo, kan weeyo, kan weeyo, waa um abu ciyaalik weeye, inaad maaragtay gaaladan ku dayataan ma aha, qiwaamat rajul inaad ka tagtaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala wabima alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala allahu wabima anfaquu min amwaalihim. Ti waa adiga waxbaan ku yar akhriyay oo iyaduna markaasay tiri maya, kan weeye, kii kale weeye, waa nin xun weeye, waa almuhim. Waxaan hadda maxaa talaa? Bas hadda waa saamaxay tiri, bas weeye, laakiin ballan ha galo yuusan mar dambe. War ballan ma galaysa? Haa, mar dambe geli maayo. Dee waxaa idinka sheekeynaya waxaad wada garanaysaan soo maa? Ya waxaad garanaysaan waa baab annaga Ilaahay naga caafiye waay, dadkan dhulalkaas kale jooga baab idinka idin haysta le waay. Laakiin macnaha waxaan ka wadaa oo aan ku keenay, mushkilad kaste oo ku qabsata maa Ilaahay u carartid intaadan intay ka bixin. Man yuslixu alquluub, quluubtii hagaajiyey, islaantaa kaa hallowda yaa ku hagaajin karaa? Ilaahay hadduu yaqiinan dhab ahaan qalbigaaga uu ka arko annaka muuqin in Ilaahay uu ku hagaajin karo, ilmahaagaan hagaajin karo, Allah subxaanahu watacaala yaqbal mink, ducadaada Ilahay waa ka aqbalaya, dadkan Ilahay waa ku hagaajinaya. Waxba isdhibin, ha sii qorqorin, waa iska dhammaysta anigu hawlkii, hawshi waa ii dhammaatay. Baabulyaqiini ku dadaala oo tatawakkaluuna cala Allah, qadaayaadkiisna oo dhan bikulliha Ilaahay dusha ka saar, Ilaahayna waa ku xalinaya. Laakiin waa biayi sifa? Bisifati alyaqiin. Yaqiin maaha Ilaahayna waa ku baryaya waxoogay meelo kalena maya, ana amrii kullahu calayk. Hada macna tawakul cala Allah, tawakul cala Allah, Ilaahay tala saaro. Ciyaal hadday hallaabaan kan ku hanuunin kara waa isaga, islaantii iyo haddaa isku hagaagsanayn kan ku hagaajin kara waa isaga. Ninka hadduu khariban yahay kadalika lilmar'a inay tatawakal cala Allah watas'al Allah watulixu cala Allah, Ilaahay baa isagana u hagaajinaya. Umuurta oo idil biyadillaah, taasna Ilahay wuu kugu jeclaanaya, Ilahay wuu kugu jeclaanaya. Allah yuwafiqna waiyaakum, allahna fahansiiyo, dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidiinteennana Allah dhaafo. Barakati hada almajlis, wax alla wixii kurba oo na dul saaran Allah naga dulqaado. Ilaahu inta walaalahayn kurbaysan kurbada ka wada fayd. Ilaahu inta kurbada iyo dhibka reeraha ay haystaan Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu aswaajtooda u hagaaji, Ilaahu zawjaadkooda u hagaaji, Ilaahu ragga hagaaji, dumarkana Ilaahu hagaaji, caruurta iyo ubadkana Allah hagaaji. Allahuma inaa nasaluka yaa Allah, walaalaheen dadka inta weliba gaalada wadamadan gaalada ku dhex nool Ilaahayow u hagaaji oo ilmahooda u hagaaji oo zawjaadkooda u hagaaji oo guryahooda guryo barakaysan ka dhig.
Oo xaaraan iyo dembi Ilaahu ka dhowr. Ilaah waxaan kaa baryaynaa dembigeeni kii waalidiinteennaba inaad noo dhaafto. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasalim tasliima kaiira. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Jazaaka Allah.
Baarak Allahu fiik sheekhna alfaadil. Ilaahay subxana wa tacaala sheekha khayr badan ha siiyo. Marka waxa weeye miisaanka xasanaadkiisana ha yeelo khayrkaa badan aynu ka faa'iidaysanay saddexda cisho inala joogay. Marka sheikha Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana awlaaddiisa Ilaahay subxana wa tacaala ha u barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadkiisa iyo cumrigiisa sheikha Ilaahay ha u barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheikha safarada iyo khayrka ku jira Ilaahay ha u barakeeyo.
Amiin ya rab.
Sheekha waynu isagana u ducayna, soo maaha? Ila haddaynu isaga un duca ka sugno, isaga lafti waynu ducayno wey.
Maya,
Marka insha Allah aamiinta u dhaha.
Tabaadal waaye.
Aamiin, aamiinta sheikha u dhaha insha Allahu tacaala.
Aamiin.
Inaan kala baqaylin.
Shukran.
ما شاء الله شيخ إلهي سبحانه وتعالى من أهل الجنة الفردوس الأعلى ha ka yeelo.
Aamiin kulliga.
Isaga iyo Sheekh Cali Suufi Ilaahay ha nagu tusa jannada.
Aamiin.
Kuwii isugu yimaada Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga yeelo. Qof kastaynu jecel lahay Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ha isugu kaaga keeno. Marka insha Allahu tacaala halkaas ayaynu maanta kusoo khatimaynaa. Marka sheikhana insha Allahu tacaala waynala joogaa caawa saan idiin sheegay. Waxa weeye salaada cisho wixii ka dambeeya iyo fiidka saqda dhexe insha Allahu tacaala sheikha waxa weeye qiyaamu leyl ayaanu rajaynaynaa sheikhu inuu insha Allahu tacaala masaajidka inagu tujiyo. Waxa weeye hadduu Ilaahay yeeso saa maaha.
الله يرزقنا يا رب إن شاء الله.
Insha Allahu tacaala.
الله يقوينا يا رب.
الله يقوينا، اللهم امين. Marka insha Allahu tacaala saa in loola socdo fajarkana sheikha isagayna tujinaya sida caadada inoo ahayd saddexdii maalmood ina soo dhaafay. Sidoo kale insha Allahu tacaala sheikha isaga ayaa maxaan ku idhaahdaa fajar reflectionka inoo samaynaya. Berri toolana waxa weeye maalintii sheikha uu amba bixi lahaa weeye biidni Illahi tacaala. Marka ilaa sheikha aad iyo aad aynu ugu ducayno Ilaahay subxana wa tacaala khayrka uu inoo maasha Allah inoo keenay faraha badan leh in Ilaahay subxana wa tacaala uu ka aqbalo annana inagu anfaco Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa weeye dumarkii khayrka qabay ee qaybta weyn ka qaatay isku dubaridka hawshan iyo maxaan ku idhahdaa khayraadkii iyo guryaha hadday noqoto, raashin hadday noqoto, dhammaantood Ilaahay subxana wa tacaala dumarka miisaanka xasanaadka Ilaahay sheekha qoladaasna insha Allah.
Aad iyo aad, U ducaynayna, Allah baraka. Ma u ducaynaynaa insha Allah. Daa'iman ummahaadka iyagaa khayrka inta badan u hormara.
Maasha Allah.
Ka gabdhaha walaalaheen khayr ka shaqeeyey maasha Allah, qabanqaabada iyo khayrka iyo guryaha iyo maaragtay tartiibaadka oo dhan noo hayeyna, Allah barakeeyo, Allah barakeeyaan leena insha Allah. Dembigoodana Allah dhaaf.
Aamiin.
Ilaahayna subxaana watacaala muraadyadooda, qof walba muraad buu leeyahay, muraadyadooda Allah wada siiyo.
Aamiin.
Inta meesha joogtana nin walba muraadkiisa Allah siiyo.
Aamiin.
Waxaan kusoo anigu aan oran lahaa fi lakhiir, horta waxaa la odhan jiray faatixada noo mara, waa la iska daayay baryahan dambe oo ma aqaano waxba dadka wax laga tusay garan maayo. Laakiin wax weyn baa lagu arkay. Oka sidaasaa wanaagsan. Hadda bal faatixada noo mara. Niman walaalaheenaa jira oo iska kurbaysan oo dhibaatooyin khaasa leh, in Ilaahay kurbada uu ka faydo. Alfaatixa.
Alxamdu lilah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم.
صراط المستقيم.
Dhammaan in sha Allah iyo gabdhaha walaalaheen iyo ragga kulli بهذه الفاتحة إن شاء الله تقضى حوائجهم وترفع كرباتهم.
ما شاء الله.
صلى الله على سيدنا.
بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا.
شكرا، جزاكم الله
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقتك الشيخ aad buu yar yahay.